Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan gudaha dalka, Jubbaland oo shir muhiim ah ku qabsatay Kismaayo, iyo weliba qaraxyo lagu weeraray deegaankaasi Amxaarada. Aan ku bilownee, madaxweynaha Jubbaland ayaa shir xasaasi ah la qaatay golihiisa wasiirada maanta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagaga hadlayay qodobo dhowr ah. Wasaaradda amniga Jubbaland ayaa ka warbixisay xaaladda amniga guud ee deegaanada Jubbaland iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa iyaduna golaha warbixin ka siisay gargaar ay wasaaraddu gaarsiisay dadka ku nool deegaanada xeebaha ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana Raaskambooni. Wasaaradda ayaa maalmihii lasoo dhaafay dadka deegaanka u qeybinaysay gargaar loogu talagalay sidii dadka deegaanku ay uga soo kaban lahaayeen afiraaqii ku yimid dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo adeeg bixinta, kadib markii ay halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, muddo kadibna ay ku dagaalameen kuwa Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa khilaaf meel adag maraya waxa uu kala dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaa oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka, iyada oo dowladda federaalku ay diidan tahay dib u doorashadii markii saddexaad uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taa oo Kismaayo ka dhacday dhowaan. Waxaana mar kale laga cabsi qabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland uu dagaal dhex maro xilli dowladda ay ciidamo horle ku daabuleyso gobolka Gedo ee Jubbaland. Dhanka kalena, burcadbadeed markab ku haystay gobolada bari ee Soomaaliya ayaa dalbaday lacag madax furasho ah. Burcadbadeed Soomaali ah oo bishii hore ku afduubtay markab kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo ay la socdeen 18 shaqaale xeebaha bari ee Puntland ayaa dalbanaya lacag madax furasho oo dhan 10 milyan oo doolarka Mareykanka, sida uu sheegay sargaal Soomaali ah. Afduubayaasha ayaa sidoo kale baraha bulshada ku baahiyey sawirro muujinaya maxaabiista ay afduubteen oo ay ku hareereysan yihiin rag hubeysan oo saaran sagxadda markabkaasi. Markabkan ayaa la afduubtay dabayaaqadii Nofembar, waxaana la geeyey degmada Xaafuun, gobolka bari ee Puntland, halkaas oo lagu haysto markabka iyo maxaabiistii la socotayba. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in markabkani ay Puntland siisay ruqsad kalluumeysi sanadii 2020-kii, balse ay ka dhacday ruqsadda. Sarkaalka ayaa codsaday inaan magaciisa la shaacin maadaama aan loo ogolayn inuu ka hadlo arrintan. Ma uusan faahfaahinin dalabka madax furashada. Ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeed ee loo soo gaabiyo EU Navfor Atalanta ayaa toddobaadkii hore dhacdadan ku tilmaamay dhac ka dhacay badda. Afduubkan ayaa hoosta ka xariiqaya caqabadaha joogtada ah ee amni ee ka jira badda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddo sanado ah waxaa aafeeyey burcadbadeednimo, kuwaas oo gaaray heerkii ugu sarreeyey sanadii 2011-kii, markaasi oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in in ka badan 160 weerar laga diiwaan gashay xeebaha Soomaaliya. Dhacdooyinkan ayaa aada hoos uga dhacay tan iyo markaas sababo la xiriira joogitaanka ciidamada badda ee Mareykanka iyo xulafadooda ee biyaha caalamiga. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si buuxda u ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay kasii mid ahaan doonaan howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS. Wararka laga helaya Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u ogolaatay Itoobiya ciidamadeeda inay kasii mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta u joogaya Soomaaliya. Howlgalkan kala guurka ee ATMIS, ciidamadii horey u joogay ee dalalka Kenya, Uganda, Burundi iyo Jabuuti ayaa dib loogu cusbooneysiiyey, kuwaasoo sanadka cusub si toos ah uga mid noqon doona howlgalka bedeli doona ATMIS ee loo soo gaabiyo AUSSOM. Balse Itoobiya ayaa laga reebay howlgalkaas oo dowladda Soomaaliya ay u cuskatay inaysan kasii mid ahaan doonin ciidankeeda, kalana bixi doonto gudaha dalka maadaama ay ku xadgudbeen madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya.
Isbuucyo kadib markii ay go'aankaasi soo saartay dowladda, hal mar ayay dowladdu kasoo fuuqday go'aankeedii hore, kadib markii isbuucii hore Ankara ay ku heshiiyeen madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo isla meel dhigay dhowr qodob oo ay qayb ka ahayd in Itoobiya ay dhowrto madax bannaanida Soomaaliya iyo in ay waddo sharci ah usoo marto dekedaha ay Itoobiya raadinayso, halka Itoobiyana labadii qodob ee ugu adkaa ee ay ku dhaganeed labaduba ay u heshay dariiq. Waa midda koowaad ee ah in ay hesho dekado iyo in ciidankeeda sii joogaan gudaha dalka. La taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Soomaaliya oo daraad la hadlayay wakaaladda wararka ee Al Carabiya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka fiirsanayso qorshaheedii hore ee ay ku diiday ciidamada Itoobiya, balse maanta ayaa si rasmi ah loogu oggolaaday Itoobiya in ciidankeedu ay sii joogaan dalka, qaybna ka ahaadaan howlgalka AUSSOM, walow aysan dowladdu soo saarin wareegto rasmi ah oo ay arrimahaasi uga hadlayso. Ciidamada Itoobiya ayaa qaarkood ku jooga magaca ATMIS gudaha dalka, halka kuwo ka badan oo aan ku joogin magaca ATMISna ay jiraan, kuwaasoo toos uga amar qaata taliskooda Addis Ababa. Bilihii ugu dambeeyey Itoobiya waxa ay ciidan iyo hubba ay kusoo daldalaysay koonfurta iyo bartamaha dalka, gaar ahaana gobolada Gado, Bakool iyo gobolka Hiiraanba, halka deegaanka Soomaalida ee ay Itoobiya haysatayna ay geysay ciidamo xooggan iyo qalab milatari, kuwaas oo ay kusii daabuleysay deegaanka Soomaalida. Dhowaan taliska milatari ee Itoobiya ayaa Goday kusoo bandhigay cudud ciidan iyo qalab milatari, iyaga oo sheegay in Itoobiya u diyaar garoobeen difaaca dalkooda, kooxaha argagixisada iyo cid kastoo kusoo duushaa nabadda gobolkana ay ka difaacayaan, heegana ay oga jiraan bariga dalkaasi oo ah deegaanka Soomaalida. Saldhigyo adag ayay Itoobiya ka sameysatay aagga degmada Feerfeer oo dhacda xadka, gaar ahaana dhanka Hiiraan, waxaana halkaasi ay geeyeen hub culus oo ay qeyb ka yihiin nidaamka difaaca hawada. Sarkaal u hadlay ciidamada cirka Itoobiya oo ku suganaa Goday ayaa sheegay in ciidanka cirka Itoobiya heegan buuxa uga jiraan difaaca gobolka, islamarkaana aysan jiri doonin, ayuu yiri, in laga soo haweysto dhanka hawada, isaga oo sheegay in diyaarad aan amar ka haysan dowladda Itoobiya ee kusoo xadgudubtaa hawadeeda ay burburin doonaan milatarigu. Itoobiya waxa ay si weyn uga walaacaysaa ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya, waxayna u muuqataa in qorshahaasi ay baajin doonto Soomaaliya, maadaama ay heshiis la gashay Itoobiya, arrimaha ka dhexeeyana ay wada hadal ku dhammeyn doonaan. Balse Itoobiya mar kastaaba waa ay kasii diyaar garowday dhaqdhaqaaq walba oo ka bilowda gobolka. Walaaca ugu badan ee ay Addis Ababa qabto ayaa ahayd in ciidamada Masar ay yimaadaan gudaha Soomaaliya iyagoo ciidankooda Itoobiya aysan joogin gudaha Soomaaliya. Balse hadda maadaama loo ogolaaday xitaa haddii ay ciidamada Masar yimaadaan gobolka, Itoobiya waxa ay isku dayi doontaa inay dhaqdhaqaaqooda ku ilaaliso gudaha Soomaaliya, maadaama ay saameyn badan ku dhex leeyihiin gudaha dalka. Ugu dambeyntiina gobolka Amxaarada, qaraxyo ayaa la warinayaa inay ka dhaceen degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolkaasi Amxaarada. Degmooyinka Dase, Waldiya iyo Baxri Dahar oo caasimad u ah deegaankaasi Amxaarada waxaa ka dhacay weeraro bambaanooyin, waxaana geystay jamhadda Fano. Lama xaqiijin weli khasaaraha rasmiga ah ee weeraradaasi ay geysteen jamhadda Fano kana fuliyeen degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolkaasi Amxaarada. Arrintan ayaa timid kadib markii maamulka gobolkaasi Amxaarada ay ku amreen shacabka deegaankaasi inay dhigaan dibadbaxyo nabadeed oo ay ku dalbanayaan nabadda gobolka in laga shaqeeyo, sidoo kalena ay Faano ogolaato wadahadal ay la furto dowladda Itoobiya iyo maamulka gobolkaasi Amxaarada. Shalay iyo doraad ayaa la qabtay shacabka inay dhigaan dibadbaxyada, walow iclaamka ama ogeysiiska muddo isbuucyo ka hor maamulkaasi uu kusii wargeliyey dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Amxaarada. Haddaba jamhadda Faano oo ka war heshay qorshahan ay abaabulayaan maamulka gobolkaasi Amxaarada ayaa iyaguna dhankooda soo saaray digniino ay u dirayeen shacabka.
Kuwaasoo ku wargeliyey inaysan ajiibin baaqa dowladda, haddii ay ka dhaga adeegaanna wixii ka dhacaa aysan mas-uul ka ahayn Jamhadda Faano. Shacabkii waa ay ka dhaga fureysteen, waxaana doraad, shalay iyo maantaba ka dhacayay gobolkaasi Amxaarada dibadbaxyo ay dhigayeen shacabka Amxaarada, kuna dalbanayeen in nabadda gobolkaasi laga shaqeeyo, dhinacyada ishayaana ay miiska wada hadalka tagaan. Jamhadda Faano oo inta aysan digniinaha soo saarin sii diyaarsaday guutooyinkooda qaraxyada ayaa amray in shacabka dhigayay dibadbaxyadaasi loo dhex raaciyo, waxaana magaalooyinka Dase, Waldiyaha iyo xitaa caasimadii gobolkaasi Amxaarada ee Bahri Dahar iyo magaalooyin kale oo gobolkaasi ay isku xilli ka kala dhaceen bambaanooyin nooca gacanta laga tuuro, kuwaas oo ay adeegsanayeen kooxda Faano. Dhimasho iyo dhaawacba waa ay jiraan, balse weli dowladdu ma aysan shaacin khasaaraha rasmiga ah ee gaaray rayidka. Jamhadda Faano waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey la soo baxaysay dardar hor leh, iyadoo dagaalada ka socda gobolkaasi Amxaaradu ay sii kordheen, sidoo kalena weerarada gaadmada ah ee ay ku qaadayaan dowladda ay sii kordhiyeen Jamhadda Faano. Weli xaaladda gobolkaasi Amxaaradu waa ay ciirciireysaa, mana muuqato isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah iyo waan waan la kala dhex dhigay dhinacyada ku dagaalamaya gobolkaasi Amxaarada. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.